Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiif Qaran oo ini leh soo dhawaada. Waxaan joognaa xafladdii caawa aan qabanaynay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hadday noo soo dhammaatay. Facebookana waa soo gelinay, Somali TV-na way duubeysay, maasha Allah. Anaguna iska mid iska hadala oo maaragtay qof aan duubi aqoon uu hayay baan soo geliyey oo Facebook oo lagu duubayey, waxaa lagu duubayey Facebookgayga. Laakiin halkan baan rabaa inaan idinka hambaliyeeyo. Horta waxaan leeyahay hambalyo meel kastoo aad joogtaan, waxaan leeyahay hambalyo meel kastoo aad fadhidaan, waxaan leeyahay hambalyo. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, hambalyo aan leeyahay. Hadda waxa weeye adduunku waxa waaye maantay waa farxad. Waxaan leenahay hambalyo dhalinyarada. Waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan isku xiraada, meel kastoo joogtaan waxaan inii dardaarmayaa isku xir iyo isla jir iyo maaragtay midnimo baan Ilaahay idankiis inii la dardaarmayaa. Waxaan rajaynayaa in maaragtay wax badan ay bedelmi doonaan insha Allah, wax badanna maaragtay la bedeli doono baan Ilaahay idankii ka rajaynayaa. Soomaali meel kastoo joogtana waxaan leeyahay hambalyo, meel kastoo joogtana waxaan leeyahay isku xirma. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkan sanadkiisa, sanadkan dibadaan ku dabaaldegayna, waxaan ka rajaynaynaa annagoo wada jira oo maaragta midaysan oo dalkayaga hooyo joogna oo dalkayaga hooyo ku dabaaldegayna in Ilaahay maaragtay uu noo sahlo, dalkayaga aan tagno oo dalkayaga ku dabaaldegno baan Ilaahay ka rajayn doonaa insha Allahu tacaala. Idinkana waxaan leeyahay hambalyo meel kastoo joogtaan, waxaan leeyahay hambalyo. Barnaamijka waxaan soo gelinaynaa Facebooka, halkaasaad ka daawanaysiin sidii wax u dhaceen iyo dadkii ka hadlay iyo wixii la isweydiiyey. Qof kasta oo Soomaaliyana waxaad wax ku tahay wadankaagaad wax ku tahay. Dhalinyaro isku xiraan baad wax ku tihiin, midnimaad wax ku tihiin. Waxaan rajaynayaa dhalinyaro badan baa rabaan inaan barnaamij ay kaga hadlayaan bal hadda xaaladooda iyo siday u arkaan iyo waxyaabaha ay rajaynayaan iyo waxyaabaha uu ku keenay hadda, waxyaabaha indhahooda ka muuqda, wixii ay arkeen, sida indhahooda waxa ka muuqda meelaha cusub oo la furay, isdhexgalka dhalinyaradii oo maaragtay aada isu dhexgelaysa, dhalinyaradii aada isla joogta, waxaasoo dhan isbedelka ay ka arkeen iyo waxyaabaha ay dareemeen bay rabaan inay ka hadlaan. Iyagaan wareysan doonaa hadda, laakiin waa waqti dambe noo tahay, waan daalanahay. Marka mar kalaan ka qabanaya barnaamijkaas insha Allah hadday ii suurowdo inay maaragtay ka hadlaan siday u arkaan iyagoo dibadda jooga iyo dalkii wixii ka socda iyo marka horeet waxay malaynayeen ama maaragtay ay filayeen iyo isbedelka hadda ay arkaan iyo iyaga dhalinyaro ahaan waxay weligood intii ay jireen waxay maqli jireen iyo hadda isbedelka jooga. Marka dhalinyaradu waa muhiim baad tihiin, waa inaad ogaato wanaaggaa wax ku leedahay. Adigu haddaad qof dhalinyaraa tahay, adigu wanaag baad wax ku leedahay. Haddaad hooyo tahay, adigu wanaagaad wax ku leedahay. Haddaad gabar tahay, adigu wanaaggaa wax ku leedahay, because kaasaad ku hormartaa, kaasaad ku qurux badan tahay, kaasaad ku tartantaa, kaasaad maaragtay ku miro dhashaa. Meel nabadaa adiga dani kugu jirtaa, because waxaa tahay qof u baahan adduunka inuu ka faa'iidaysto intuu joogo. Hadiiba Ilaahay cimrigiisa inta u gaarsiiyey inuu nolol iyo faa'iido ka helo, qof u baahan baa tahay. Ma tihid qof u baahan inuu maaragtay adduunka ku silco, sababta aakhira ma ogid meelaad tegayso adduunkan. Laakiin waxa weeye waxa laguu keenay inaad adna ku faa'iido, ummadana aad wax ugu tarto. Haddaa marka dhalinyaro tahay, isxisaabi. Haddaad dhalinyaro tahay, bal adiga maxaa kula gudboon? Adiga ma wadan baa kugu jirta inaad dad caydo? Adiga ma dan baa kugu jirta inaad isbahdisho? Adiga dan maa kugu jirta inaad qabiilo laysku diraayo ka qayb qaadato? Adiga dan maa kugu jirta inaad daroogo cunto? Adiga dan maa kugu jirta inaad isdisho? Waxaasoo dhan waa inaa isweydiisaa, waxaasoo dhan waa inaa isweydiisaa. Markaasaad ogaanaysaa ama aad gaaraysaa goolka aad leedahay. Laakiin intaadan isweydiinayn, bal horta adiga dhalinyaro ahaan xageed u socotaa? Adigu dhalinyaro ahaan maxaa tahay? Adiga dhalinyaro ahaan maxaa kula gudboon? Meel ma gaaraysid. Marka waxa weeye dhalinyarada wax badan bay caaway fahmeen. Beryahana damaashaadka iyo xorriyadda, wallaahi dhalinyaro badan oo maaragtay caawa oyday baa jira meesha dhexdeeda oo gabdhihii wiilal leh. Maxay la oynayaan? Because weligood ma arkin, weligood ma arkin sanadkan sida maaragta loo tusay inay dal leeyihiin, because awal qurbahana jooga kuwa aan weligood dalka arkin baa jira.
Kuwa halkan ku dhashaa jira, haddana arkeen dal qurux badan Soomaaliya laleeyahay oo dhismo qurux badan ka jiro oo meel garoon lagu ciyaara. Caawa weli wuxuu igu dhahay, weligay ma arkinuu dhahay garoon, ma islahayn buu dhahay Soomaaliya garoon noocaas uu ka dhisan yahay ama lahaan jirtay. Waana u sheegay, waxaan dhahay garoonkaas garoon burburay oo hadda dib loo dayactira waay. Bal ka waran, waxay arkeen madxafkii ooy la yaabeen, waxay arkeen maxay tihi tiyaatarkii oo la yaabeen. Ilmuhu way isweydiinayaan. Ilmo badan oo hadda waxaan arkay anigu dhahaya, haddii coronavirus uu baxo waxaan goosanaynaa tigid, dalkii baan tegaynaa, waxaan soo arkaynaa bal meelahan tiyaatarkan, garoonka, meeshan madxafka lagu sheegayo, wadankan meelaha laga furay baan rabnaa inaan soo aragno oo naloo ka sheekayn, xeebtan quruxda badan lagu dabaalinayo, waxyaabahaasaan rabnaa inaan soo aragno. Dhalinyaradii baasaboorada haystay waxay rabaan inay baxaan, waxay rabaan inay dalkii tagaan, waxay rabaan. Maxaa gaarsiiyey? Maxaa gaarsiiyey? Awal waxaa la tusi jiray inuu wadanku burbursan yahay, inuu burcad yahay, inuu argagixisan yahay, inuu meesha ugu khatarsan yahay. Maanta laakiin maxay dareemeen? Waxay dareemeen oo arkeen inuu wadanku dahab yahay, inuu wadanku meeshii u fiicnayd marayo. Marka cunug kasta wuxuu rabaa inuu tago. Ilmo badan, gabdho iyo wiilalba, waxay dhaheen waan tegaynaa haddii oo coronavirus dhammaado, waa goosanaynaa tigidka. Waxa keliya maxaa u tegaysin markaan dhahan, waxay dhaheen waxa keliya oo aan rabno inaan soo aragno waa meelaha aan aragnay oo aan ka aragnay TV-yada iyo Facebooka, miidiyaha aan ka aragnay. Kuwaasoo ah bay dhaheen. Xaggee muhiimadeenu maxay tahay? Muhiimadeydu waxa weeye dhaheen inaan soo aragno bal horta tiyaatarka kow, inaan soo aragno meesha banooniga lagu ciyaaro. Waxaas dhan bay u socdaan. Bal ka waran dhalinyarada hamiga intaasaa lagu filan yahay. Dhalinyaradu markay moral hesho wax badan bay iska daynaysaa, wax badan bay ka joogsanaysaa, meelo badan oo aaday helaysaa, wax badan oo ku mashquushay helaysaa. Marka inaguna aynu midayno dhalinyarada, waxa wanaagsan uga sheekayno dhalinyarada, dalkooda aan jeclaysiino dhalinyarada. Inta xun yaynaan dalka ka tusin, dhiig socda iyo xabad dhacaysa iyo qofka qoorta laga goynayo iyo rafaad yaynaan tusin. Sidaasoo kaleeto ha jeclaystaan oo tigidada ha goostaane, maxay ahayd, oo wadankii ha aadaane. Aynu usoo bandhigno waxyaabaha fiican, inaguna aynu ku gubaabino. Dalbaad lahaan jirtay qurux badan, sharaf badan, qiimo badan baad lahaan jirtay, dad waxaad ahaan jirtay cirka gaarsiisan. Maanta meeshaad joogto ma joogi jirin, wadan laga cabsadaan ahaan jirtay. Uga sheekey wixii adigu aada maqashay, u gogolgaree dheh, saasaa loo gogolgareeyaa, soo baar dheh, waxaan fiicanna tus. Waa ka hadda ilmaha maxaa keenay inay dhahaan waxaan goosanaynaa tigid baan goosanaynaa, waan baxaynaa? Maxaa keenay? Waxaa keenay wanaagga la tusaa keenay. Marka walaalayaal, qabiil qaran ma noqdo, qabiil qaran ma noqdo. Halhayskayga waaye, qabiil qaran ma noqdo. Qabiil waxbuu dumiyaa, qaran ma noqdo. Qabiilkana wixii Ilaahay inoogu talagalay aynu u daysano oo la tacaaruf uu ahaa dalka, laakiin wuu inaga dhexeeyaa, ilaalintiisu waa inaga dhexeysaa, jacaylkiisu wuu inaga dhexeeyaa, horumarkiisu wuu inaga dhexeeyaa. Aynu wada ilaashano, aan ka warhayno, dhalinyaradeenana aynu isku xirno. Gabar iyo wiilba maantay caawa way qiroodeen. Qof kasti wuxuu ku leeyahay sida aan arkay kuwa soo qabanqaabiyey, dhalinyarada barnaamijkaas wadatay ee majoritygooda waday waxay ahaayeen dhalinyaro halkan ku dhasho ku koray. Maxaa soo kiciyey? Maxaa jeclaysiiyey inay maaragtay ay dalkii ka hadlaan oo ay bal dalkii wax iska weydiiyaan? Maxay ku jeclaadeen? Waxaa jeclaysiiyey, wallaahi waxay ii sheegeen caaway inay arrintan ku qasabtay inay dhalinyaradu aada uga soo qayb gasho oo aada usoo buuxiso meesha, wixii ay ka arkeen miidiya iyo wixii waagi hore ay arki. Waagi hore waxaan maqli jiray dheheen waa burcadbadeed, waa jiri, waa balaayo, waa laysdila, waxaasaan maqli jiray. Laakiin caawa maxay maqleen? Maxay arkeen baryahan wiigagan dhan? Maxay arkeen? Taasaa keentay inay jeclaadaan dalkooda. Innagana waxaa laynooga baahan yahay inaynu garab istaagno, innagana waxaa laynooga baahan yahay inaynu jeclaysiino, innagana waxaa laynooga baahan yahay inaynu maaragtay ilmaha hormuud u noqono oo aynu ka dayno waxyaaba iyagana naftooda la haraya, waxbana aanay ka faa'iideyn, waxna aanay ka helayn. Iyagu waxay wax ka helayaan, innaguna aynu wax uga dheefaynaa markaynu dhahno war dalkaagaad wax ku noqonaysaa, war waxbaro, kii madaxweynihii berri baad maantaa tahay, war waxbaro, dhakhtarkii maantaa tahay, war waxbaro, qofkii maanta qiimaha lahaabaa tahay. Intaa haddaynu dhahno way guuleysanayaan, way guuleysanayaan. Dhalinyaraduna way isku xirmaysaa. Marka aynu dhalinyarada dhiirigelin u samayno. Barnaamijkan yar waxaan ka duubayaa meeshii oo maaragtay aan ugu talagalay xafladda ay ka socotay. Hadda waan gabagabaynay, waa la kala tegayaa. Waxaan idinka rajaynaynaa midnimo. Barnaamijka iyo sida u dhacdana Facebookgaygaad ka helaysaa, waa soo geliyey durbaba.
Live buu ahaa. Aniga kii gabdhuhu ii duubeen hadal baa ku jira, naf ma leh, laakiin waxaad daawataan midka dambe aan soo geliyey oo uu duubay Somali TV. YouTube-kana waan soo gelinayaa isagana. Haddana kan YouTube-kan aan ku duubaynaa, waa meesha aan ka duubayna hadda waa YouTube-ka. Marka khayr iyo barwaaqa inay rajaynayaa. Waa walaashii Nadiif Qaran. Please and please subscribe-ka. Dhalinyarada wacyigelin badan baan wadnaa, waxyaabo badan baan rabnaa inaan soo bandhigno. Waxaan rabnaa isku xir, waxaan rabnaa hadda oon abaabulaynaa oon wadnaa youth aan ugu talagalay bal dadka kale oo immigrantiga ah ee wadanka yimi sida yada ee dhalinyaradoodii ay survive garowday iyo sida ay ku survive garoobeen iyo marka horeeto ay imaadeen oo sida iyadoo kale ku wareereen waxa keenay inay ka baxaan dhibkii baan rabnaa isdhexgal iyaga aan isu geynayno oo maaragta. Marka YouTube-kaad ka helaysaan, walaalayaalo, barnaamijyadaas. Waxaan ka codsanayaa marka inaad i follow garaysaan, subscribe ii saartaan, barnaamijkana ii daawataan, barnaamijka daawada. Intaasaan idin rajaynayaa, waana idin salaamayaa. Waa anoo ah walaashii Nadiifa Qaran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Midnimo, midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.